Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ganacsato ah ayaa ku soo bandhigay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxqabadkooda iyo sidoo kale horumarka ay ka sameeyeen ganacsiga. Wixii ka dambeeyey burburkii dalkeenna ka dhacay ayaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxa ay noqdeen kuwo dalka ka qaxay, kuwaas oo dhibaatooyin dhinaca tahriibka ah la kulmay, halka qaar kalena ay shaqo la'aan ku haysato dalkii hooyo. Haddaba shirkadda Tiens oo ah shirkad caalami ah oo muddo 28 sano ah ka howlgelaysa caalamka ayaa waxa ay fursad siisay dhalinyaro Soomaaliyeed si ay noloshooda wax uga beddelaan. Xafladda lagu qabtay magaalada Nairobi oo ay ka qayb galeen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxaa halkaasi dhalinyaradu ay ku soo bandhigeen darajooyin wanaagsan oo ay ka gaareen ganacsiga, iyadoo halkaasna lagu guddoonsiiyey abaalmarino lacageed dhalinyarada kaalimaha wanaagsan ka galay horumarka dhinaca ganacsiga.
Caawa barnaamijkan run ahaantii waxaa aad iyo aad qayb ugu ah run ahaantii dad miisaan ku leh ganacsigan Tiens kasoo shaqeynaya in muddo ah, isbedelana ka sameeyey oo ku ool la dhihi karo maanta la taaban karo oo ilqabad leh. Inaan aragno maanta isbedeladan meesha ka imaaday, Tiens waxay u taagan tahay isbedelada maanta laga sameeyey ayaan isla arki doonaa. Diyaar waanaana soo maa insha Allah. Waxaa kaloo meesha ka marneen wax soo saarka shirkadda ee leedahay, run ahaantii tayada iyo maanta isbedelada laga sameeyey noocyadeeda kala duwan, nooca cosmetic-ga, nooca product-iga caadiga, alaabtaasoo dhan maanta isla arki doonaa insha Allah.
Shaqadan kambaniga aan la shaqeyno wuxuu Kenya ka shaqaynayaa muddo 20 sana, Nairobi uu xafiis ku leeyahay. Annagana waxaan la shaqaynaynaa xafiiskeena Isli muddo 5 sane. Caawa marka fariintaa dadkiina soo gaarsiiyey oo qaab physical aan ahayn oo online lagu soo gaarsiiyey ayna aqbalnay ee maanta mirihii 5 sano kadib halkii ay gaareen ayaana soo booqday, halkii wax noo marayaan in aan soo dhaweyno, aanala soo dhaweysaan dadka tiimka ka shaqeeya kambanigan iyo tiimka aan ka shaqeynaya asxaabta friends-ka ah intaba. Waxaa caawa martinoo ah dadka halka aad ka arkaysaan magacyadooda iyo sawirooda ay ku dhegan yihiin.
Ani maalin baan joogay xafiiskan laga fikiraya in la sameeyo ama in la asaaso. 2018kii ay aheeday, maba jirinba xafiiskan, laakiin maanta inay intaan oo leaders ah oo hogaamiyaal ah oo saan qurux badan ayna soo dhaweeyaan, xaflad noo dhigaan, annagoo maaragtay mid ka mid a quruxda ama waxyaalaha Tiens laga helo ayay ka mid tahay.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa oo leenahay darajada le Diamond One baan maanta u dabaaldegaynaa, laakiin waxaa jiray markaan ganacsiga bilaabayna in la weydiinayay: iyaa darajada koowaad galay, iyaa darajada labaad galay, iyaa gaari qaatay, iyaa dalxiis aaday? Su-aalaha baan ugu taagnaa waagii hore, laakiin maanta tii ma taagno. Waxay taagan tahay Diamond Two, Diamond Three, Diamond Four inaan u dabaaldegnay taagan tahay. Marka halkaan kasoo bilownay, halkaan u socno, markaan eegno waxaan arkaynaa inay shirkadani socoto oo la isku hadlayn karo. Abaalmarimaha ay bixisay ganacsigan intaan ku jirnay aan joognay waxaa ka mid ah almost dad 200 ama 300 qof gaadhaya oo Soomaaliyeed baa shirkadan gaadhiyo abaalmarina ka qaatay.
Ganacsigeena Tiens marka aynu ka sheekeynayno, dadku markay soo galayaan iyo marka shaqada loo bandhigayo, mindsetka ku programsanay dadka maskaxdooda ku jira wuu ka duwan yahay maanta idinka ku jira. Waxaa laga yaaba qofku marka shaqada Tiens loo bandhigo inay dad fara badan ay isweydiinayaan ama ay fikirkoodu yahay talow shaqadan maxaa laga qabanaya, ama dhaleecayna aan eegayno iyo waxyaaba weakness aan raadinayno. Waxaa laga yaaba markaan shaqada bilowno inuu hadafkeenu yahay inaan meesha ka dhiganayno, inaan ka shaqeyno oo mushaharaad ka qaadano ama aan dhaqaale ka helno, aan nolosheena asaaskeeda ku awa aan maxaa yeelay aan ku daboolno. Laakiin waxaan idin sheegayaa oo idin leeyahay caawa dadkiina xagga yimaaday, ganacsiga Tiens maaha meel bariis loo soo doontay mushaar. Ganacsiga Tiens maaha meel ay taalo aan waxyaabo madadaala ama aan hadalla aan meel gaadhsiisnayn. Ganacsiga Tiens waa meel dadka ay ka noqdaan entrepreneurs, waa meel ay dadka ka noqdaan dad hantiilayaala oo qaniya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.